Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaab meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Suugo aan bardho lagu darin ayaa sameysan doonaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, subscribe, like, share intaba ay iloowina. Aadan maasti dhammaantiinna soo dhawaada idin leeyahay. Waxyaabayaani ka sameeya asxaabi, daawasho wanaagsan. Inta waxaan keysanaa saddex xabo oo basal ah soo jarjaray iyo hilib lo iyo kabsar caleen, xawaash igu jiro iyo maaji iyo saliid iyo yaayo, yaanyo shiid iyo yaanyada caadigaba iyo maxaan ku dhahay filfil iyo maaji meesha kale igu jiro. Marka birtaa deg soo saartay, kadibna basashii saliidda kusoo shubay, basasha ayaan ku shubaneynaa. Marka ay isku shiilmaan intaan ayaan waxaan sameynayaa alaabtana kale kusoo darsanaynaa. Marka videoga dhammaad ilaa iyo bilowga hadaa fiirsid, waxyaabaha ku daraa kulli sida si fiican ula socotid. Marka daawasho wanaagsan asxaabi, soo dhawaadaan leeyahay. Marka ayna basashii iyo saliidda way isku shiilmeen. Basashana waa inaa badsataa, basal oo xiris lama rabo, ilaa saddex xabo basal oo waaweyn inaa jaratid waaye. Kabsar caleentana waa mid soo qalajiyo oo diyaarsan waaye, midaas isticmaalaya. Daartid mid toon iyo kabsar caleen isku tuman kartaa. Kabsar caleenta markaa ku shubo, kasir oo filfil ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah ay isku noqonayaan, waadna arki doontiin. Tijaabiyaan leeyahay, suugadan aad ay macaan runtii. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo shishiid, gasac yariis ayaan isticmaalaya, midaas waaye, iyo yaanyada caadiga oo shiidan oo iyadana kusoo darsanaya, hadhowda hal gasac isticmaalaya. Marka kulli qayb qayb aan ugu soo dardaraya asxaabe. Sameysta suugadan, waxaa ku dhahay waxaa rabtaa ku cuni kartaa rooti, maxaa ku dhahay bariis ha dhihin, rooti ha dhihin, baasto ha dhihin, wax walbo waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Beelana waaye, maasha Allah. Hilibaa le u badi, bardho markuu dareysid bardho dhan ha ku darsanin, bas hilbaas iyo basashaas lee isku shiilaya. Basashana inay kuu badan tahay kastoo ayaa fiican. Marka basashii iyo yaanyadii, kabsar caleenta kulli isku soo waxaa ku dhahay walaaqay, diyaar waaye. Kadibna hilibeyna kusoo shubaneynaa. Hilibahana midka waxa waaye freezerka waaye. Marka hadaa mid fresh aa sameysaysan, isla marka sidaas yar la u jarjar, dhag kusoo darsaan ku dhahay, maasha Allah waayba. Marka intaan ayaa si fiican isku dhex gelinaya. Kadibna wixii noo dhinaa kusoo dardarsanaya, nii tusinaya. Barowee asxaabey, suugadan aad ay u macaan badan tahay, waad ka heli doontiin ayaa rajeynaya. Waxaan kusoo darsanaya xawaashi dhubdhub waaye. Wax yarto caraf ayaad isticmaali kartaa oo aa haysatid, xawaash burbuur, xawaash dhubdhub, wixii aa haysatid isticmaali karta, toon, kabsar caleen, waxaa la wixii jeceshahay ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darsanayaa laba xabo maaji isticmaale. Adi wixii rabtid isticmaal, cusbo mise maaji, adi dooqaaga. Marka waa isku walwalaaqay, si fiican isku dhex gelinaya. Kadibna yaanyadii oo shiidneed ayaan kusoo darsanayaa. Yaanyadaas ayaan isticmaalaya asxaabe, ayaan kusoo dhex shubay. Kadibna isku walwalaaqaya, ha isku karaan, ha isku shiilmaan, waa sugeynaa iyadana. Yaanyadana si fiican iskugu shiilmaan ayaa rabaa. Kadibna dhig hoos dhex geliyay. Kasir caleentaas oo bariiska lagu carafsa ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waan ku daboolayaa, isku karkaraano. Dhag waaye. Waxyar ayaa suga. Marka waxyar isku soo karkaraan, waa walaaqay, waan daboolayaa, ha isku soo karaan. Marka abaar ayay saarneed asxaabi, sidaas ay iskugu soo shiilmeen si fiican aan ku dhahay, maasha Allah ay soo shiilmatay. Waa inoo waxaan ku dhahay diyaar. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyada oo shiidan Ayaan xidhka kusoo darsanayaa. Intaas leh, wax oo badan oo zaaid ha ku darsanin. Dhag intaas yartan ku darsana, isku shiilaya, isku walaaqaya. Waxaan kusoo darsanayaa garoor. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, haddaad rabtidna waa ku darsan kartaa, adigiyo dooqaaga. Garoor ayaan kastoo kusoo darsanayaa. Waxay kugu sameynaysaa kule dhadhan oo macaan badan. Waan ku walaaqa, intaas ayaan ku shubtay. Kastoo qiyaas leh, wax badan zaaid ha ku shubin. Kadibna si fiican isku dhexgeli, waad ku dabooleysaa, isku karkaraan, isku soo shiilmaan. Haddana sidii daama markay usoo shiilmata aad arki doontiin si ay noogu soo baxdaan insha Allah. Saxaabe, waa aan daboolay saxaabe, sidaas iskugu soo shiilmeen si fiican. Sidaasna iskugu shiilmaan ayaa la rabaa. Markii kuu shiilmata diyaar waayba. Marka waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleenta daayir oo reebaya kastireed ayaan korka ugu soo shubayaa. Kadibna maasha Allah, sisay diyaar inoogu tahan ku dhahay. Waan dhadhaminayaa hilbahaas, dhadhankiisa, cusbadiisa ay tahan fiirinayaa. Okay waaye, cusbo kale uma baahna. Kabsar caleentaas korka ugu shubaya, sidaasana ugu dejinaya. Maasha Allah saxaabe, saas inoogu soo baxday. Marka baasta ayaan soo gurtay, baasta u karsanay, baastadaas ayaan korka ugu shubanayaa. Kadibna saasay diyaar inoogu tahay qadadeeni. Basbaas iyo waxyaabo kale aad kasoo dhiganaya. Kadibna saasay diyaar inoogu tahay insha Allah. Aad arki doontiin sida inoogu soo baxda saxaabe. Maasha Allah na waxaan ku dhahay dhadhankeeda lagama sheekeyn karana. Idiin dhadhamiye baraweyanay leeyahay. Bardho oo maxaan ku dhahay suugo bardho aan lagu dareynin waaye. Yaa saasayna maxaan ku dhahay rasiin u tahay. Biyo biyo iyo ma rabi inaan ka dhigto. Haddii hadaartaa jilcaansan kartaa, laakiin saanib maasha Allah ku tahay ku dhahay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayay inoogu soo baxday saxaabe. Marka aa baastada u karsatidna aada iskugu macyihiin, haddaa bariis cad u karsatidna iska sii fiican, aada iskugu macyihiin runtii, maasha Allah waaye. Een tijaabiya saxaabe, beelan ku dhahay basbaas, limacajaar waxaa ku dhahay maasha Allah. Kulli dhadhanaan xirta kale agta kasoo dhigo oo basbaas usoo tuma haddaa rabtid, basbaas agaar haddaa rabtidna. Waxaa ku dhahay xirtin suugada inta soo hartay halkaana kusoo shubtay, ansalaato oo maasha Allah iyo cabitaankaada, mooskaada xirta kale agta kasoo dhiganaysaa ku dhahay. Qadadaas diyaar kuugu tahay maasha Allah. Tijaabiya asxaabe, haddii oo bardho bardho aad rabin, hilbahaas iyo intaas la isku shiilanaysaa ayaan ku dhahay. Yaa dhegta lagaa goonaa ma dareemaysaa ku dhahay siday iskugu macan yihiin aan ku dhahay. Maasha Allah, kala ilaab waaye. Hadaa rabtid chicken ayaa ku sameysan kartaa, chickenka oo qaybta shafka oo jiirta ayaad ku sameysan kartaa. Hadaa rabtid hilibka, hilibahana aad u macaan badan runtii maasha Allah. Hilib markaa suuga saa ugu samaysatid. Barawaan ilaa asxaabe, haddii aad jeclaystaan subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba iga iloowinan ilaa asxaabe. Dhammaantiinana aada maastiin barawey insha Allah. Waxaan isku ognahay videogana video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.